Waxaan u baahannahay cadaalad. Kooxuhu inay cadaalad helaan baan u baahannahay. Wasaaraddu inay nasataa loo baahan yahay. Gobolladu inay cadaalad helaan baa loo baahan yahay.
Dee waxaanu de odhan lahaa, sidaa aad hoolka u soo buuxiseen kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaadow, waxaa laydinka baahanya inaad hoolkii codbixintana u buuxisaan.
Anigu waxaan u taaganahay tartame, waxaana ka mid ahay xubnaha fulinta ee heer qaran. Koley inta badan annagu waxaanu mataqaanaa focuska saarnaa un gobollada ayaanu saari doonaa insha Allah, maadaama aanu fulinta nahay. Caasimaddana waxaan ognahay dee meesha dee ay mataqaanaa kubadda imika markaynu eegno istaraatiijiyadda dee laga ciyaaro meelaha ay tahay goobta uga habboon. Laakiin anu mar walba waxaan inagu buurinaynaa, anagu kole caawa cod inu weydiisan mayno oo ininkaaba dee goobta ku sugan oo sida aad noo maamuusteen waad ku mahadsan tihiin. Laakiin waxaan idin leenahay doonaynaa un inaanu sinaan iyo cadaalad aanu mataqaanaa inagu maamulno oo aanu ka dhabayno mataqaanaa mowqifkaygu inuu noqon doono waxa uu buugga ku qoran insha Allahu tacaala.
Halkan waxaan fariin uga dari lahaayuun wasaaradda ciyaaraha oo aan odhan lahaa doorashada dhacaysa ee la qabanayaa waxa ay u tahay horumarin ama in ciyaaraha waddanku halkay maanta taagan yihiin in hore looga sii socdo, in la keeno xafiiska xiriirka kubadda cagta maamul cusub. Sababta waxaa weeyaan, annagu haddaanu nahay kooxaha kala duwan, 4tii sannadood ee la soo dhaafay tartamo kala duwan baa la qabtay. Qofka inta uu qabto ee wanaagsan waa la sheegaa, wax wanaagsan baa la qabtay, laakiin wixii wanaagsanaaye la qabtay wax badan oo baabi'iyey oo xumeeyey ayaa laga dambaysiiyey. Sidaa darteed, si kooxaha kala duwan ee waddanku ay u helaan tartamo cadaalada oo kooxaha heerka koowaad, kooxda heerka koowaad hadday B noqonayso inay cadaalad B ku noqoto, kooxda B-ya ee E noqonaysaana ay cadaalad ku noqoto, E inanka ama kooxda horyaal guulaysanaysaana cadaalad ay ku guulaysato. Waxaynu u baahan nahay in maamulkii hore ee inta badan ay isqabsanayeen wasaaradda, ay isqabsanayeen kooxaha, inuu meesha ka baxo. Si gaara wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud, haddaad doonaysaan muddaxileedkaad joogtaan inaad si qurux badan oo fiican aad u maamushaan, nimankaa aanu soo xulnay ee hayinkaa nagu taageera. Haddaad doonaysaan sidii madaxdii hore ee wasaaradda in hadda madaxtooyada laydinka soo dacweeyo oo hadda madaxtooyada laydinka yeedhana, waxaad soo celisaan saaxiibkay Fu'aad. Anigu waxaan hoggaamiye u ahay kooxda maaliyadda. Horyaalkii u dambeeyaan qaaday, saddexdii kooxood ee iminka ugu sarreeyaan ka mid ahay. Haddana kuma qanacsani in guruub Fu'aad iyo saaxiibadii inay soo noqdaan. Sababtu waa maxay? Waxaan u baahan nahay cadaalad. Kooxuhu inay cadaalad helaan baan u baahan nahay. Wasaaraddu inay nasataa loo baahan yahay. Gobolladu inay cadaalad helaan baa loo baahan yahay.
Madashan caawa ay isugu yimaadeen kooxaha kala duwan ee caasimadda Hargeysa ee looga gol leeyahay kulankan uu daaran yahay musharaxiinta u sharaxan xidhiidhka kubadda cagta Somaliland. Waan bogaadinaynaa. Waxaan halkan ku hayaa, Allah mustacaan, waxqabadkoogii oo kooban oo waxa weeye ay ku soo qoreen. Waxa weeye diilo fiican oo u muuqata ciyaaruhu halkay taagan yihiin in kor looga sii wado. Waxaan rajaynaynaa maadaama xidhiidhkan hadda jooga ee xidhiidhka kubadda cagta Somaliland ee muddo xileedkiisu dhammaaday ay wax badan qabteen, in halkaa uu taagan yahay xidhiidhku ay ka sii amba qaadi doonaan waxyaabihii qaldamay oo ay ka mid tahay waxa weeye hadday dhinaca garsoorka tahay, hadday tahay dhinaca cadaaladda, hadday tahay waxa weeye isu sii deynta kooxaha, in wax badan ay ka qaban doonaan. Waxyaabihii afartaa sane ee horyaalka la ciyaaraya laga bartay in qaladaadkii la sixi doono.
Kolley caawa waxaa bartan ku sugan waxa weeyaan xulkii amba maxay midhihii sportiska, kaasoo loo wada badan yahay musharaxa xiriirka kubadda cagta Cabdisaaq Birlo iyo guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Jaamac, oo runtii loo igmaday bal inay doorkan la tijaabiyey iyagana, maadaama oo ahmiyad badan Sportiskii amba tacab badan amba dhaqaalo badan dhalinyartii ay maxay ku sugan yihiin. Marka kolley waxaan odhan lahaa anigu ka maamul ahaan, xidhiidhku afartii sanaba qolaa qabata. Qoladii iminka horreysay ee xilka qabatay ee musharaxiinta ahayd ee tiimkii Fuaad hogaaminayay kolley wax fiican bay qabteen, iminkana waa tartamayaan oo waa joogaan. Marka insha Allah inagu caawa halkan waxaanu u nimid maxay madashan aanu daaranay inaan Maxamed Jaamac iyo Birla aynu taageerno, maxay si fiicanna loo shaqeeyo. Marka iyaga la doorto, haddii meesha yimaadaan oo khayr leedo Ilaahay uu keeno, waxaa looga baahan yahay cadaalad, sinaan iyo Somaliland oo dhan inay dhex u ahaadaan, oo keliya hata inta dooratay aanay unu shaqayn oo mid ka codeeyey mid u codeeyeyba ay u shaqeeyaan. Gobollada Somaliland oo dhanna cadaaladoodu ay gaadheen. Kole Ilaahay baa cadaaliye, laakiin haddana waxaan iyaga ka filanaynaa amba lagu soo xushay amba aanu goobta u nimid inay yihiin dadkii sportsku maanta meeshuu taagay ka qaadi lahaa ee meel sare geyn lahaa.
Dee waxaanu de odhan lahaa sidaa aad hoolka u soo buuxiseen kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaadow, waxaa laydinka baahanya inaad hoolkii codbixintana u buuxisaan. Ta kale, waxaan laydinku dhaqayaa waa cadaalad iyo sinaan. Halkudhigayagu waa cadaalad iyo sinaan. Ku naga codeeyey iyo ku noo codeeyeyba cadaaladda way marayaan. Kuma kala exaysanna kooxaha uu noo codeeyey hebel iyo hebel baa naga codeeyey. Laakiin haddii Ilaahay meeshaana keeno oo nagu guuleeyo, ku noo codeeyey iyo ku naga codeeyeyba cadaaladdu marayaa. Buuggaa xidhiidhka kubadda cagtaana laydinku jaangoynayaa.
Aad iyo aada ugu mahadnaqayaa naadiyada heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad ee caasimadda Hargeysa oo runtii caawa muujiyey ama ka turjumaya inay doonayaan xidhiidh ciyaaraha dalka ku sameeyey isbeddel oo u horseeda sinaan, cadaalad, horumar iyo sharciga oo sidiisa ugu fula koox yar, koox weyn, koox fog iyo koox dhowba. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa naadiyada heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad. Runtiina caawa waxaad muujiseen ama waxaad u codayseen oo caawa hoolkan ka dhacay inaynu u baahannahay xidhiidh cusub oo runtii isbeddela oo dhammaan ciyaaraha dalka, hadday gobollada tahay iyo hadday caasimadda tahayba yimaada. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Runtii abaalka iyo taageerada iyo garab istaagga aad noo muujiseenna noqon maayaan mid lagu khasaaro, ee runtii wuxuu noqon doonaa mid la mahadiyo oo maalmo iyo beryo la hadal hayo ayuu runtii insha Allah aanu rajaynaynaa.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.